Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo isugu jira hobollada Waaberi, madaxdeeda, abwaanadeeda, heesaageeda, musiishiyaankeeda, farshaxankeeda, ciyaaraha hidaaya dhaqanka, guddoomiyaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan oo aynu maanta joogno oo ah gudaha golaha gudaha Ex Fiore oo ay deganeed Ilaahay naxariis jannaha siiyee Khadra Daahir Cige, oo aynu maanta tacsideeda u joogno, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, samriya iimaanaha ka siiyo ubadkeedii, ehelkeedii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kaashanaysa Golaha Murtida iyo Wacyigelinta waxay ugu tala galeen inaan Khadra uun tacsi laga diray warbaahinta lagu ilaawin, oo ahayd qof weyn oo qaran oo qaranka wax badan u soo qabtay oo tacab fara badan qaranka soo geliyey. Marka waxaa loogu talagalay laba wax in la sameeyo halkanoo goobtii ay deganeyd ka tirsan xaafadda Ex Fiore in lagu qabto tacsidii caadiga ahayd ee islaamku qaban jiray ee xoola qalista iyo qur-aan akhriska wadaadada ahayd. Galabta 4ta galabnimona dhammaan warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, fanaaniinta kala duwan, dadka kale ee madaxda dowladda, wixii waqti u heli karaya ay ka soo qayb galaan duco qur-aan loogu akhriyayo 4ta galabnimo Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Markaa qof kasta oo waqti u heli kara ama ka soo qayb geli kara waa u furan tahay inuu ducada ka qayb qaato. Haddii aan xusuusin yar sameeyo, dadka imanaya waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimayaasha wasaaradda, madaxda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, fanaaniinta heerarkeeda kala duwan iyo madax kale dowladeed. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed intaa ay ku soo tacabtay ay fanaaniinta maaweelin jiray, wacyigelinta gelin jiray ka mid ahayd Khadra Daahir Cige, adduunka meel kastoo ay joogaan iyo dalkaba inay ducada goobta ay joogaan kaga soo qayb qaataan.